Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa xabiibina Muxamed calayhi afdal asalaatu wassalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda waan idin salaamay. Waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo cafwan raxmaan iyo cibaado suuban meel kastoo adduunka daafihiisa kaga nooshihiin. Waa walaashin Hum Cabdiraxmaan, maantana idiin wada video yar oo kale, maasha Allah, oo maaragtay faa'iidadiisa wata. Maanta maxaan sameysanaynaa? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, roodhi ayaan sameysanaynaa. Roodhidaas waxaan u sameysanaynaa laba xashwadood ama laba wax ayaan dhex gashanaynaa. Mid waxaan dhex gelinaynaa, saas oo aragteenba, Nutellada, midna waxaan dhex gelinaynaa tuuna khudaar lagu sameeyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, roodhideena sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa casho yaro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan waxaba yaraatee dhiba aan lahayn ood si simple ku samaysan kartid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, asxaabi, waa ku mahadsantiin la socodkiina wanaagsan. Fadlan videoga la soco si aad u ogaatid saan u sameynay. Maasha Allah, waxaan u baahanahay, halkaas waxa iigu jira waa daqiiqdii. Daqiiq ayaan halkaa kusoo ritay. Halkana waa caano diiran iyo sokortii. Sokorta wada isticmaali maaya, wax yar baan ka isticmaalaya, iyo biyo haddana qandaca, saliid, khamiirisadii loogu talagalay roodhida, xabad beed ah iyo in yaroo milixa iyo vanilla haddaad haysatid. Intaas ayaad isticmaalaysaa. Mandiibad ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan isku dardarsanaynaa qoyaankii oo dhan, hal mar ayaan isku darsanaynaa. Waxaan kusoo shubanaynaa caanihii oo qandaca, hal koob oo caano ah, biyo qandaca ayaan maaragtay kusoo qasay caanaha. Biyaha intii kalena, halkii koobe kalena iiga soo harayna, waa aniga madiibadkaa kusoo shubtay, iyo hal koob maaragtay iyaguna biyo qandac ah. Labadaa koob ayaan ku darsanayaa maaragtay wax qoyaan ah. Waxaa jirta laba siyaabood oo maaragtay rootida loo sameysto. Waxaad sameynaysaa shaygii wal ee maaragtay imika halkaa koob ee biyaha wuxuu kuu qaadayaa laba koob oo bur ah ayuu qaadanayaa, halka koob ee caanahana laba koob oo bur uu qaadanaya. Saasaa dadka maaragtay loo qiyaastaa, ama waxaa loo qiyaastaa qoyaanka oo dhan baa la isku darsadaa. Intii qofku gacantiisa uu garanayaa, soo maaha? Burku intuu ka adkaanayo aanu adayg dhagaxana kaa noqonaynin, sidii loogu talagalay uu noqonayo. So sida easyga ah, intaad wax walba cabir usoo qaadi lahayd, waayo gacan biniaadan baa tahay, soo maahan? Qoyaanka intaad isleedahay adigu kugu filantay qoyaankaad isku darsanaysaa, hadhowna burka halkaasaad ka qiyaas qaadanaysaa. Waaba wax yaroo easy ah. Waxaan kusoo daray halkan labadii koob ee caanaha iyo khamiirisadii. Waxaan kaloo kusoo darayaa 3 qaando oo sokor ah, iyo waan kusoo darsanayaa hal qaando oo milix ah. Intaas ayaan isku daboolaya, waayo biyina waa ii qandac, soo maahan? So si ay leebatadu ama yeast u burburto ayaan wax yar isku daboolayaa. Markaan arkay inay soo khamiirto, soo kacdina, waan dhaqaajinayaa. Waxaan ku darsanayaa, maxay tooday, 3 qaando saliida, iyo waan ku darsanayaa xabad beed ah. Beedka haddaad jecleen waad ka daysan kartaa, waanaad ku darsan kartaa. Halkan xabadda kaga daray, labaad kaga dhigan kartaa. Mukawinaadka waad kordhisan kartaa. More aad kordhisatid, roodhida way kuu badanaysaa. Haddaad yaraysidna, way kuu yaraanaysaa. Halkii marka aniga labada koob ka dhigayay, koob biyaa iyo koob caana, waxaad ka dhigan kartaa half koob caana iyo half koob biyo, hal koob keliyata iyo laba koob maaragtay bur ah. Intaa markaan si fiican iskugu qaso ayaan waxaan bilaabayaa burka ayaan ku shubayaa ama daqiiqda. Malqacadda inta soo yara adkaanayo dhan malqacadda ayaan isku dhex gelinayaa. Roodhida qasitaankeeda aad iyo aad buu maaragtay u fudud yahay, laakiin waxay ka tahay wax walba saad gacanta adigu ugu qasatid. Haddaad wixii aanad si fiican maaragtay aanad time u gelinin, kuuma fiicnaanayso, way kaa qoryoobaysaa ama way kaa kala daadanaysaa, ama adigo saa sabaayad oo kale. Sabaayadda haddii xashkeedu fiicnaado way ku fiicnaataa, haddii aanu xashkeedu fiicnaanina way kaa xumaataa, soo maahan? Waa saas oo kale. Maasha Allah asxaabay, daqiiqdii ayaan kusoo daray. Markan iminka cabaar saas aan iisoo yara adkaato, gacantaan la gelayaa. Si fiican ayaan maaragtay usoo xashaaya, ilaa 10 daqiiqo ayaan maaragtay qasaya. Waa arkaysin, daqiiqda uma cabiraayo. Cabir waxa ii ah gacantayda. Intii ay ii noqoto, muxuu ahaayeen, aan israado qoyaankaaga intaasu maxay taday ku filan, intaasoo daqiiqa ayaan ka joojinaya daqiiqda.
Markasta anigu sidan ayaan isticmaalaa. Waa ujeedin, way jilicsan tahay. Sidaas ayaan ku wadaynaa, si fiican ayaan u qasaynaa. Markaan qasno waxaan sameynayaa, waan soo khamiirinayaa ilaa 40 daqiiqo. Intaan wax yar saliida korka ka mariyo ayaan 40 daqiiqo meel dhigaya, qabowna wuu jiraa. Laakiin mar haddaad si fiican u qasto, khamiirisadaaduna ay fiican tahay, si fiican ay kuugu soo kacaysaa. Markaan soo khamiiriyo kabacdi ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabe, waatana roodhideena san ayay usoo khamiirtay, si fiican ayay usoo baxday. 40 daqiiqo wax ka yar baaba ii taalay markiiba way iisoo baxday. Haddaan sii daayana way sii weynaanaysaa, laakiin way kaa khamiir dhacaysaa hadhow toole. Haddana waxaan ka saaraynaa hawadii beenta ahayda ku jirtay, waayo way soo kala baxday, soo maha aariyo beena ku jirta. Markaan kala saarno ayaan si fiican isu dhex gelinaa, hawadiina kasoo saarno ayaan waxaan u googoosanaynaa kuuskuus ayaan u googoosanaa. Qof walba shakligu doonayo maaragtay, markaas naqshadaha adun baa kala bedbedelan kara. Mar haddii roodhidu kuu fiican tahay, naqshado dhib ma laha. Kulligood in islaag ayaan ka dhigaya, xabad xabad sabaayada la kaysiinaya, ama waad ka weynaysiin kartaa ama waad ka yaraysiin kartaa. Kolba naqshadaada saad rabto inaad u weynayso baad burkana u weyneynaysaa. Markaad maaragtay goynaysidna waa inaad isku sintid, aanu kaa kala dhaadheeraanin, soo hadhow toole si roola kuugu noqdo fiican, waa inaad isdhex gelisid. Sidaas ayaan kusoo dhammaynaynaa. Haddana waxaynu ku sameynaa Nutelladeena baa inoo diyaar ah. Waxaan soo qaadanaynaa bahalkii lagu fidinayay, waan fidinaynaa markaas sidii sabaayadda caadiga ahayd ayaynu fidinaynaa. Naqshadani aadna way u qurux badan tahay, haddana waa aad iyo aad bay u fudud tahay, waa sidii sabaayadda oo kale. Markaad korka ka aragtid waxaad saaranaysaa yaa si loo sameeyo roodhidan, macquul ma ahan. Haddana markaad maaragtay aad aragtid tashkiilada, aad iyo aad bay u fududahay saraxatan. Si fiican markaynu u fidino waxaan soo qaadanaa Nutelladii, dhexda ayaynu gelinaynaa. Mindina waan soo qaatay, waan ku jeexjeexay. Markaad Nutellada intaad ku laabaysid si fiican ayaad gacanta maaragtay iyo daqiiqda isugu dhajinaysaa, si aana maaragtay kaaga kala bixinay, si qurux badan, naqshad qurux badan kuugu soo baxdo. Haddaad rabtid afkana waad isku qabanaysaa, waad isku dhajinaysaa ama waad iska daynaysaa, choice-kaada iskale. Xabadii kale ayaan sidoo kale sameynaynaa, xabadii labaad ayaan marinaynaa. Saa ujeedin way isku siman tahay, labada madax way isku simayn, hadhow toole ma kala dheeraanayaan, way isqaadanayaan markaad isku duubtid. Mindida ayaad soo qaadaysaa, waad dhexdaad kaga googoynaysaa, wax kalaba ku qurxin maysid, xariijimaha mindida ayaad maaragtay ku samaysan kartaa.
Waad ku laabaysaa sidii tii hore aynu u laabanay oo kale ayaan u laabaynaa mid walba. Meeshii sakiinta ayaan ku jarjarnay hadhow talo dusha ayay ka muuqanaysaa, qurux ayay noqonaysaa. Saxanka waxaan soo mariyay wax yar oo saliid ah iyo waan soo mariyay in yar oo daqiiq ah oo been ah si aan iiga qabsanin hadhow toole. Haddii aad waraqa shamciga haysatidna waraqa shamcigaad saaranaysaa. Mid kasta saasaan ku wadaynaa, waan kusoo dhameynaynaa. Then haddana qaybtan markaan ku dhameyno Nutellada, qaybta kalena khudaarta markaan ku guranayno ayaa maaragtay iyadana ayaan ku qabanayna insha Allah. Aad iyo aad bay u fududahay. Videoguna aada u dheeraada ma rabi insha Allah. Waan isku dayaya intaan yareyn kara inaan yareeyo. Haddaad aada u yareysidna dadka maaragtay wixii waxay oranayaan fahamkii baa ku yaraanaya dadka qaarkood. So waxaan isku dayayaa inaan ka dhigo maaragtay beyna beyna, aanan gaabina aadna u dheeraynin. Markaad fidinaysid waad xabad sawaayada fidinayo bas, Nutellada dhexda ka gelinaysaa, waad jeexjeexaysaa, waad laabaysaa, that's it. Dhib kaleba ma laha. Asxaabay, qaybtii Nutellada way soo dhameynay, saas ayaan kusoo dhameynay, saxankaasay noo noqotay. Haddana saxankii aan tuunada ku guranaynay ayaa maaragtay diyaarsanaynaa, iyo weliba naqshad kale oo imika foornada iyada aan maaragtay kuuskuus si roorida kuuskuuska ahayd oo kale saddex ayaan u sameeyey. Marka naqshad kuuskuus ah iyo laba nashqadood, hal nashqadood tan ah ayaan maaragtay aan ka sameysanay. Haddaad rabtid digaag iyo ayaad sameysanaysaa, hilib, wax alaala waxaad jeceshahay, adiga choice-kaaga weeyaan. Haddaad rabtid cheese kaliya ataad gashanaysaaba, maba gashanaysid wax dhanaan. Sidii ta hore aynu soo laabnay oo kale ayaynu laabanayana. Tii kalena saasaan kusoo dhameynaynaa asxaabe. Markiin foornada kasoo saarno ayaa maaragtay isku soo noqonaynaa haddana sida inoogu soo baxdo. Yacni lagama sheekeyn karo, maasha Allah, saa quruxda badan inoogu soo baxday roodhideeni. Waa casho fuul ah, waxaan ku dhahay iyadiyo khudaar ah, iyadiyo ah Nutella, intaasayn maaragtay ka sameysanay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin feedback. Waxaan kugu yiri soo siin doontiin like-ta, share-ta, subscribe-ta, commentiga waa xaggeena yah. Dhammaantiin asxaabi, waxaan idin leeyahay videoga ku xiga intaan ku kulmayno, amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.